Wacana wanaagsan idin ahaantiinaba, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintii naga mudan, meel walbood naga daawanaysaan ama aad nagala socotaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni taxanaha oo mar walba aan ku wareysanno Dr. Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe oo hormuud u ah kambaniga Unique Healing Abroad Limited, ahna dhakhtar si aada uga duwan dhakhaatiirta kale, wajahana cudurada caalamiga ee biniaadamka. Dhakhtar, kusoo dhawo ugu horeyn telefishinka Somali Channel. Su-aasha ugu horeysan ku weydiinayna waxay tahay, cudurada aad daweysa waa maxaa ka mid ah?
Cuduradan daweyna way fara badan yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaad xaqiiqada ka hadasho, waa dhammaan xubnaha iyo waaxyaha iyo nudaha iyo unugyada jirka qofka bini aadmiga leeyahay cudurada ku dhici kara oo dhan, wixii aan dhaawac iyo nabar ahayn. Waxaa ka mid ah, haddaan soo koobo, macaankii, sonkortii, sorry, macaankii, gaaskii, cuduradan ku dhaca beerka sida hepatitisyada kala duwan, cuduradan ku dhaca wadnaha, cudurada xididada ku dhaca, cudurada ku dhaca hormoonada iyo isu dheelitirnaanta, magaranaysa, hormoneska, cudurada ku dhaca sexual dysfunctionka iyo xagga taranka ee ragga iyo dumarkaba. Markaad literally qiimeyso ama aad isku soo ururiso, waa dhammaan cudurada qofka bini aadmiga ku dhici kara oo ay ku jiraan kuwii sambabada, kuwii dheefshiidka iyo gaaskii iyo babaasiirkii iyo dhammaan cuduradii oo dhan. Markaa cudurada jirka bini aadmiga ku dhici kara oo dhan ayaan alxamdulilah daweynaa, waana cudurada ragga, kuwa dumarka iyo kuwa caruurtaba.
Waa tahay, doctore, waxaad sheegtay cuduro badanba ayaad soo tirisay. Haddii aan soo qaadano macaanka, muxuu yahay cudurkani?
Waa su-aal wanaagsan. Cudurkan macaanka horta wuxuu ka mid yahay cudurada unfortunately ama nasiib daro sida aada u xun loogu khaldamay ee medical science ugu khaldan yahay. Fikraddan qabo, waa cudur bini aadmiga aada ugu fara badan oo lagu shaabadeeyo inuu qofku cudurkaa qabo, oo malaayiin iyo malaayiin qof dunida ay qabaan. Waana cudur aan la daweynin oo life long ah, yani qofka noloshiisa oo dhan la jiraya ama uu qofku lahaanayo sida la aaminsan yahay. Waana cudur, ma garanaysaaye, dee iminka Maraykanka oo kale waxaa lagu leeyahay in ka badan 20 milyan oo qof baa qaba marka Maraykanka soo qaada. Marka cudurkaasi waa cudur noocaas ah oo chronic ah oo muddo dheer jirka kusoo jira, fikirka laga aaminsan yahay weeye, maaha kan anigu ka qabo. Waana macnaheeduna waxa weeye, cudurkan marka la leeyahay macaan waa maxay? Waxa weeye sonkorta ama glucosta waxaan la yidhaahdo oo dhiigga lagu arko iyadoo ka badan xadkii loogu talagalay. Waayo sonkortii baad mata inay xad u sameeyeen. Marka qofka marka la yidhaahdo sonkortaas intaasay maraysaa, qofkii waxaa lagu shaabadanaya haddii xadkaa la dhigay ay ka dulmarto inuu macaan qabo. Inta badanna waxaa sii raaca calaamado kale oo dee marka calaamadaha iyo iyadiyo sonkorta xadkaa ka gudubtay la arko ayaa markaa qofka loo aanaya inuu qabo macaan.
Waa tahay, ma hal nooc maa mise waa noocyo kala duwan cudurkani?
May, xanuunkan ama ciladan loo yaqaano diabetiska waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood, inkastuu jiro matalan waxa la yidhahdo prediabetes oo macnaheedu yahay diabetiska horeeye, oo yani intaan diabetiskii runta ahaa iman ama macaankii runta ahaa iman bay ku leeyihiin dadka dhiigooda ay sonkorta ku tahay xadkaas ilaa xadadkaas oo kale waxay ku soo socdaan dariiqii sonkorta. Marka prediabetes baa kuwa la yidhaha. Laakiin marka diabetes full ah laga hadlayo, saddex nooc baa loo qaybiyaa: nooc la yidhaha type 1 ama nooca koobaad, type 2 oo ah nooca labaad, iyo nooc saddexaad oo la aaminsan yahay inay dumarka uur kale qaar kamida ku dhacdo, la yidhaha gestational diabetes la yidhaahdo. Marka caadiyan waa saddexdaa qaybood.
Waa tahay, doctore, markaan usoo noqono su-aalaheena, waa maxay calaamadaha lagu garto cudurkani?
Calaamadaha lagu gartaa horta nasiib daro waa calaamado uu kala siman yahay cudurro fara badan, oo macnaheedu waxa weeyaan marka laga hadlayo maxaa lagu gartaa waxa dadka macaanka lagu shaabadeeyey ama la aaminsan yahay inay macaan qabaan, marka qofka leeyahay macaan baad qabtaa waanu kaa helay, calaamadaha lagu garto waxa weeyaan matalan ay saddexdaasiba inta badan commonka ka yihiin ama ay ka siman yihiin waxa weeyaan kaadi fara badan, haraad fara badan, waxa la yidhaahdo culayska qofka oo si lama filaana ama aanu qofku garanaynin sababta keenaysa uu u dhinmo, oo culayska oo iska dhinma, oo weliba si dee ma garanaysaa weyn oo la dareemi karayo qofka culayskiisu u dhinmo ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a qofka oo nabarada iyo wixii ku dhaca aanay hore u bogsan ama u raysan. Waxaa ka mid a infection iyo fungus had iyo jeer kaga dhaca rag iyo dumarkaba xubnaha taranka oo lagu arko. Marka calaamadahaas iyo kuwo kale ay common ka yihiin. Waxa matalan type 1-ku ay sii dheer tahay, waxaa la yidhahdaa qofka waxa lagu arkaa gaajo aada u fara badan oo sidii caadiga ahayd aada uga sarreysa.
Waa tahay, waxaynu ognahay in bulshada Soomaaliyeed badankooda ay cuduradan lagu sheegay, siiba kuwa qurbaha jooga ee kasoo tagay dalka. Maxaa keena noocyadiisa kala duwan cudurkani?
Nasiib darro waxa weyaan, waatan kuu sheegaya, cudurkan siyaabo badan baan anigu uga soo horjeedaa, isaga iyo boqolaal kaleba, oo sida loo fahansan yahay ee loo hirgeliyey ee uu dunida ugu faafay magaciisa iyo fahmkiisu ayaa aada u khaldan. Nasiib darro waxa weeyaan, saddexdan nooc mid waxa loo aanaya inuu keeno jidhkeenna oo difaaciisu intuu is yidhaahdo jeermiska iyo waxyaabaha waxyeelada leh ee jidhka soo hujuumaya ama soo weeraraya ka hortago, difaaca jidhka intuu is yidhaahdo qeyb ama waxyaabo jidhka ka midi ayay waxay burburiyaan unugyadii samayn lahaa. Matalan haddaynu soo qaadano type 2 oo kale, sorry, type 1 oo kale, unugyadii qanjirkan insulinka sameeye ku jiray oo la yidhaahdo beta cells, oo shaqadooda badankoodu tahay inuu sameeyaan insulinkii sonkorta burburin lahaa. Dabeedna marka sonkortii la burburiyo, dee dabcan sonkor kacdaa may jirteen bay leeyihiin. Marka qanjirkii insulinka sonkorta burburinaya, tamarta u bedelaya, unugyada cunsiinaya, qanjirkii samayn lahaa oo la dhaha pancreas ama qanjirkan af Soomaaliga ku noqonaya ganaca, ayaa unugyadiisii beta cellska ayaa waxa burburiya bay leeyihiin waxa la yidhahdo antibodies oo jidhka oo shaqadoodu tahay inay jidhka ka difaacaan wixii foreign substances ama waxyaabo dibadda kasoo gelayo, kasoo hujuumaya ah. Dabeedna markay taasoo kale dhacdo, waxay leeyihiin wuxuu qanjirkaasi insulin ku filan oo sonkorta burburiya wuxuu u sameyn waayey, jidhkiibaaba isburburinayo oo difaacii jidhkaa intuu khaldamo oo moodo in cadow soo weeraray ayuu unugyadii samayn lahaa insulinka burburinaya. Dabeedna insulin baa la waayay. Marka taas waxaa keenaya waxa la yidhaahdo, magaranaysaa, immune problem, oo dee immunityga ama difaaca jidhka ayaa wereeraya bay leeyihiin oo khalkhalaya oo yacni fikrado khaldan qaadanaya, dabeedna wax burburinaya. Taas saas ku timaadaa sida iyagu aaminsan yihiin. Type 2-gu waxaa la aaminsan yahay in qanjirkan pancreasku uu insulin sameynayo, laakiin laba mid un ay dhacdo: in ama insulinkaasi aanu ku fillayn wixii sonkorta oo dhan burburin lahaa ee energy u bedeli lahaa, unugyada cunsiin lahaa, ama waanu ku fillayn insulinka lasoo daynaya, ama insulin ku filan waa lasoo daynayaaye insulinkii baanu jidhku ka jawaabeyn oo aanu isticmaalayn oo unugyadii baanu insuliinku cunsiinaynin inay glucostii qaataan, dabeedna tamar baan loo bedelin, metabolismkii baa khalkhal ku jira ayay leeyihiin. Hase yeeshee oo taa dambe noocaasa ee aanu jidhku insulintiyo ku filan si fiican uga jawaabayn una howlgelinayn, waxaa la yidhahdaa insulin resistance, oo cudurro badan oon sonkortaba shaqo ku lahayn oo blood pressureku ka mid yahay, oo uu ka mid yahay heart problemsku, oo uu ka mid yahay overweightkan, dee ciladahan kale ee dadku aada u buurtaan ayay taasi ku timaadaa, ayay iyana ku timaadaa. Marka wax u gaar ah sidanay sheegayaan sonkorta maaha. Taasi waa taa. Qeybta saddexaad waxay ku dhacdaa iyaduna insulinkiio dee aan ku filan weeye. Marka waxay ku dhacdaa dumarka uurka leh ayaa la yidhahdaa gestational diabetes. Marka sidaasaa fikirkan laga qabaa uu saddex sababood oo kala duwan uu u siinayaa.
Ma cudurrada daweyn kara ayuu ku jiraa mise kuwa aan wuxuu ku jiraa aan la tirtiri karin?
Nasiib daro, sidaan markii hore kasoo sheegay, cudurkan loo yaqaano macaanka, sidaan sheegay, waxaa la aaminsan yahay dhiigoo sonkorta ku badanto intii la rabay ama intii loo baahnaa ay ka badan tahay weeye horta sababtu. Waxaana la aaminsan yahay inay calaamadahan aynu soo sheegnay ee matalan kaadida badan, haraadka badan, culayskan lumaya ee qofka culayskii mar qura siibmaya ee magaranaysa culayska ka lumayo, waxaan la yidhaahdo dadka qaar gaajada badan, daalka faraha badan, ciladahaasoo dhan sonkortan sarreysa inay keenaysaa bay aaminsan yihin. Markaa nasiib darro cudurkan sida iminka dee loo dunidu ay tahay lama tirtiro, waayo fakar aada u khaldan baa la aaminsan yahay oon ka sheekeyn doona insha Allah. Lama tirtiro. Waxaanu ka mid yahay cudurrada qofku la dhinto ee loo sii sheegay ba la yidhaha waa life long. Life long macnaheed waxa weeye wuxuu dherer leegyahay ama cimrigiisu leegyahay inta adiga noloshaadu leeg tahay. Marka kuwa la tirtiro kuma jiro sida iyagu u yaqaanaan ama ay u waajahaan wax ka qabadkiisa.
Waa tahay. Adigoo cudurkan fikirka laga haysto mid ka duwan miyaad qabtaa, mise kula tahay fikirka in aad wax ka qaban karto adigu shaqsid ahaantaada?
Cudurka ha, 100%. Waxa weeyaan horta fikirka ay iyagu ka qabaan ee dunidoo dhani ka qabto aad iyo aad baan uga soo horjeedaa, oo totally dee waddo khaldan oo aan xaqiiqada iyo runta shaqo ku lahayn ayaa la qaaday. Manaha keligii, sidan hore programyo badan oo kaga hadlay, 300 oo cudur baa saasa. Marka Khaladaadkaasina waa tin hore uga soo sheekeynay, wuxuu ka yimi jaamacadaha iyo course contentka ardayda la barayo. Markaa saddex qaybood aynu nidhi: qeybtan dee sababta xanuunka dhalinaysa lagu barto oo la etiology, iyo qeyb la yidhaahdo pathology oo iyaguna saameynta xanuunka, iyo physiologyga qeybo ka mid ah oo ah sababi sidii uu jidhkeenu u shaqeynayay. Waxaas oo dhan baa khaldamay. Marka fikirka anigu qabee aada uga duwan waxa weeye, jidhkeenu sidaynu hore usoo sheegnay wuxuu leeyahay, ama aynu programyo hore kaga hadalnay, wuxuu leeyahay systemyo mid waliba uu howlo gaara qabto, howlo aada u mucjiso ah. Wuxuu leeyahay farshaxan iyo design aada iyo aada u heer sarreeyo oo dee haddii aad aada usii gudagasho, yani cibro qof kasta cibro ku qaadanayo. Okay, systemyadaasi wuxuu kaloo jirkeenu leeyahay waxyaabo isu miisaaman oo waxa la metabolismka iyo habka u shaqeeya iyo macdanaha iyo mineralska iyo vitaminadiisa iyo substanceyada ama waxyaabaha jirkeenu leeyahay ee gudaha ka jira ayaa isu wad miisaaman oo Ilaahay si dee magaranaysa cajiiba isugu miisaamay. Matalan, waxyaabaha isu miisaaman waxaa ka mid ah waxa la dhaha alkalinity and acidity, acidka iyo alkalinimada. Alkalinimaduna waa opposite ama bilcagsi waxay ku tahay acidka. Marka waa acid la-aanta, isu miisaanaanta. Haddii acidku soo badato, alkalinity dhibaata ku dhacaysa. Waxa isu miisaaman carbonka iyo oxygenta. Haddii carbontu aada u badato, oxygen yaraan baa qofka gudihiisa ka dhacaysa. Sidaa darteed maadooyin ama cudur dhaliyayaal xanuun guud oo aan dhowr jeer ka soo hadlay dhaliya oo aan cidi maanta up to today buugna lagu hayn, dhakhtarna aqoon, oo anigu research muddo dheer 30 sannadood aan waday iyo ururin iyo indha indhayn iyo khibrad aniga waxyaaba ay soo maray ka yimi, aqoon ka dhalatay, waxaan ku ogaadan duniduba aqoon, ayaa waxay tahay sababaha dhalinaya cudurkan ee sameynaya calaamadahan lasoo sheegay iyo kuwo kaleba. Matalan, haddaynu eegno cudurkan, lama yaqaano calaamadahan inay isaga gaar u yihiin iyo kale. Waxaa jira cudurro badan oo calaamadahan leh. Waxaa jira dad badan oo exactly qofka positiveka lagu sheegay la yidhaha sonkor buu leeyahay, qof la calaamado leh hal meel ku kala duwaneyn, oo haddana isaga marka la baadho la odhanayo sokor ma lihid. Haddana isaga markaa calaamadaha specific ah ee uu leeyahay identicalka ama similarityga la leh la ah kuwan kale, waxa weeyaan isagii magac kalaa loo bixinaya xanuunkiisa ama ma garanayna la odhanaya. Markaa horta taasi waa taa. Fikradda aan ka qabaa waxa weeye, xanuunkan cudur dhaliyaasha aan kasoo hadlo, cosby la yidhaahdo, scientific namekooda aan u bixiyey cosby, oo aniga dee ma garanaysaa buugga inaan kaga hadlay mooye aanan weli si specific oo qeexan dadka ugu sheegin, waayo de waxa weeyaan waa intellectual property oo waxa weeyaan ilaha waqtigeeda iyo meesheeda ku habboon maha waxaan cid walba u sheegi karo. Cudur dhaliyaal baa jirkeena soo gala. Cudur dhaliyaashaasi dhiiggay ku darsamaan, jidhkoo dhan bay ku faafaan, muddo dheer bay kusoo siyaadano, maalinba in yari soo gashaa. Dabadeedna markay muddo dheer kusoo ururaan ee maalinba in yari soo gasho ee maalinba in yari soo gasho ee qofka adkaysigiisu uu ka qariyo, ayaa marka dambe waxaa dhaca waxyeelada ay leeyihiin cosbigaasi ama saddexdaa cudur dhaliya ee cosbiga laysku yidhaahdo. Waxyeelada ay leeyihiin ba waxay samaysaa inay khalkhal iyo kala kac weyn ku samayso isu miisaanaanta iyo isu dheelitirnaanta waxyaabaha jidhka ku jira ee jidhkeenu leeyahay, ee aynu qaar ka soo hadalay, sida carbonka iyo oxygenta, sida acidityga iyo alkalinityga, sida matalan qaraarhka iyo macaanka. Markaa markay waxaasi khalkhalaan, calaamado badan baa dhaca. Waxaa dhacaya qofku inuu kaadi badan yeesho, xanuunka gudaha ka jira ee oo saameyn ku leh kelyaha, oo saameyn ku leh bladderka, oo saameyn ku leh urethraha, oo saameyn ku leh mechanismka dhan ee excretory systemka ama habka qashinsaarku uu u shaqeeyo, dee ah kelyihii iyo bahashan af Soomaaliga lagu yidhaahdo kaadi haysta iyo urethraha iyo waxaasoo dhan. System ama cillad iyo waxyeelo systemyadaasoo dhan saameyn ku leh ayaa jirkii ka jiraysa. Dabeedna waxaa dhacaya balancekaa lumaya. Waxaa dhacaya qofka inuu kaadi ku waasho oo kaadi badan uu yeesho. Markii kaadi badani timaado, waxaa dhacaysa, of course, ila wax weeyaan common sense iyo logic baynu baahanay, markii kaadi badani timaado, biyihii jidhka ku jiray ee qaboojinayay jidhku baxaan, haraad badan baa imanaya. Soo calaamadaas saas ku imanaya. Markaa sonkortu waxay dhiigga looga helayaa macnaheedu ma aha, waanan ku celceliyay dhowr jeer, ma aha in qofkan sonkor badan oo la burburin waayo jirto. Waxaa jirta cudur dhaliyaashan saddexda ah ee jidhka muddada dheer kusoo ururayay ee ku farabatay baa waxay sameeyeen khalkhal iyo isu dheelitir fara badan bay sameeyeen. Waxyaabaha ay glucoseta isu dhigmaan ee isu dheelitirmaan ee jidhka markii hore wada deganaayeen Ayaa markay soo siyaadaan hadda marka la wada deganaada, waxa weeye ma aha khasab inay hore wax uga sii jiraan, laakiin waxa weeyaan muddo dheer markay jirka soo galaan, waxa weeyaan balance-ka ayay luminayaan, oo habkii ayadu glucoses waxyaabaha kale ula ugu dheeli tirmaysay jirka u deganayd ayaa meesha ka baxaya. Marka meesha ka bax, muxuu sameynayaa? Chemical replacement ayaaba lagu odhan jiray marka muddo yaryareen iskuulka dhigan jiray. Waxyaabaha noocaa u dhaca waxa weeyaan barabixin bay af Soomaaliga ku noqonaysaa. Booskii iyo jagadii baa laga qabsanaya glucose iyo sonkortii. Unugyaday ka soo baxaysaa. Markay ka soo baxda, dhiiggii ku darsamaysaa. Markay dhiigga ku darsanto, haddii la cabiro, waxaa laga yaaba in la yidhaahdo sonkor badan baa dhiiggiisa qofkaa laga helay. Laakiin cabiraadan lafteeda cabirkan yaa sameeyey? Iminka waxaan ognahay oo ay ku caan tahay, marka dee aad u study garayso ama aad u digest garayso waxaa la yidhahdo diabetiska iyo cudurro cilladaha ku saabsan iyo calaamadihiisa iyo siduu ku yimaado, sida iyagu aaminsan, markaad aada usii guda gasho, waxa weeyaan dadku dad fara badan oo aan wax xanuun hadday doonaan lahayn ayaa marka la baadho sugar levelkooda dhiigga ku jira ama xadka sonkorta ee dhiiggu wuu kala duwan yahay. Marka in la yidhaahdo qofka ila maadaama aan la fahminba sababta calaamadaha samaynaysa, sonkortiibaa inta xad loo yeelo la yidhi haddii xadkaa ka baxdo waa iyada waxa calaamada samaynaya, mana aha. Marka xadayntan lafteedaaba khaldanba, waayo sonkortuna hadday doonto cirka jirta ama dhulka taalla ayaa waxa weeyaan calaamadahan la baabi'in karaa ayna jiri karaan. Ta labaad waxa weeyaan waynu soo sheegnaa calaamadahan cudurro kalaa leh. Ta saddexaad waxa weeye marka sonkorta laga hadlayo ee sonkorta sida ku timaado ee jirka ku kacdo iyo waxaan laga hadlayo, cudurro badan oo kale oo maaragtay aan calaamadahan badan lagu arkin ayaa qofka marmar uu sonkortiisu kacsanaan kartaa, ama cudurro sidan hore usoo sheegnay aan sonkorba dhiigga kac loogu talagalay. Dawadaa talaa la socota, taladu macno weyn weyn bay ku fadhidaa, lafdhabar bay guusha lagu gaari kara u tahay. Dawadaa iyo taladaa qofka qaata, anigu xanuunkan 100 and million percent waanu tirtiri karnaa, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa su-aalihii barnaamijkayagii. Kalsooni intee leeg ayaad ka qabtaa in dawadani ay suulin karto cudurkani adigoo Ilaahay kaashanaya?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Horta alxamdulilah rabbil caalamiin, dawadan markii la sameynaysaan hore usoo sheegay amaan just minute ago lahaa, dawo wax taraysa Ilaahay baa leh, qofkuu tusay unbaana haya. Hase yeeshee markaad xagga diinta dhinacaan hayna ka eegto, marka aynu imika albaab doonayno inaynu furno, furihii sax ahaa ee albaabkaa lahaa ee u samaysnaa qofka gacanta ku haya umaa furi kara, soo maa? Haddaynu xitaa 1 million isku soo raacno, haddaynu 2 milyan oo furayaal soo qaadano kala duwan oo aynu 2 milyan oo qof nahay, furihii ama muftaaxii sax ahaa qofka haya ayuunba albaabkaa furi kara, soo maa? Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anagu xanuunkan asalkiisa iyo farciisu meeshu ka yimaado ayaan u abtirinayaan fahansanahay. Waana dee wax Ilaahay bixiyo. Hase yeeshee aniga lafteedu sidaan programyo hore kaga hadlay, dee dadaal badan iyo dhibaatooyin fara badan oo aniga personally soo qabsaday ayuu ka yimi aqoontani iyo dee amarka Ilaahay oo ujeedada lahaa. Calaamadahan macaanka loo yaqaano in imika soo sheegnay iyo boqolaal kale oo calaamadahaasi aanay hal xabo ka duwanayn wax kuwa macaanka loo yaqaano ayaan lahaan jiray habeen iyo maalin. Dhakhtar kastaana markuu ibaadho waxa laga heli jiray negative, waxa la odhan jiray sonkor malihid. Dabeedna intay isku confuse garoobaan oo meel alla meel ay u saaraan garan waayaan ayay odhan jireen malaha adeeg way malaynayaan markaa malaha waa sonkor xanuunkaagani. Haddana wax sonkoroo soo baxaysa ma jirto. Qaraadh iyo sonkor la-aan baa jirkayga aan ka dareemaya ka buuxday. Marka waxaan kuu sheegayaa dawada xanuunkan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kalsoonida aan ka qabo in la tirtiri karaa waa 100% hubaal wey, haddii Ilaahay idmo. Way jirtaa cases ama shakhsiyaad xadkii caafimaadkooda uu aada iyo aad meel aada u fog gaadhay, caafimaad xumadoodu, sorry, caafimaad xumadooda ay meel aada xun gaadhay. Dad waayeelaa jiro 80 jir ama 90 jira, qof 90 jir oo sariiryaal ah, sariir yaalla oo wax alla wixii jirkiisa soo galaaba damqayaan, oo laga yaaba 60 sannadood, 70 sannadood inuu digestive systemku gebigiisuba ciladaysnaa oo ciladahan kalena uu lahaa. At the same timena macaan baad leedahay lagu yidhi oo 100 times maalintii musqusha geliyo kaajiya ilaa calaamadahaase macaankii loo saaree. Markuu damco in la daweeyo, easy maaha.
Iyadoo dawadiisi runtahayd la hayo, haddana lama daweyn karo, ma sahlana. Waayo waxa wey qofkan da-dii baa haysa, jirkiisii oo dhan baa burburay, waa naashif, waa mood, wax waliba way damqayaan. Wax iska dhaaf dawo, cuntada ugu awooda badan xagga waxtarka uguna waxyeelada yar dee Ilaahayba abuuray, ugu waxtarka badan, xabad waxyeelaa lahayn, qofka noocaas haddii la siiyo, waxa weeyaan dee damqasho mooyaan wax kale kama qaado. Marka kuwa midhmidhka ah oo kale waxa weeyaan kuma dhiirano, waayo dee qof caanaha geela haddaad kabisiiso haddaad biyo cad siiso ku damqanaya, waxa weeyaan wuxuu jirkiisu loo baahay inuu burburiyana macno badan uma samaynayso. Marka taasi xaqiiqiyan waxa weeyaan waa challengeska yarare ay leedahay daweyntu qof dadka bini aadmiga sidiisaba. Laakiin dad dhexdhexaad ah, bini aadmiga caadiga ah, dad weli naftoodu nooshahay, dad weli dhaqdhaqaaqi karaya, dawadani 100% ama 100% markuu talada qofku la qaato xanuunka way baabi'isaa. Maxay baabi'inaysaa marka? Anagu mashiinadu waxay soo saaraan dan iyo muraad kama lehin. Waxay baabi'inaysaa qofkaa inaan xanuun jirkiisa ku harin haddii Ilahay inuu dareemo inay kaadidani tagto, inuu daalkan badani tago, inuu maxaa dhahday culayskan iska siibmaya ee lumaya inuu soo noqdo, qof caafimaad qaba oo inside out, gudo iyo dibadba ka caafimaad qaba oo buuxo taama inuu noqdo ayay alxamdulilah dawadan iyo talada iyo alxamdulilah amarka Ilaahay ay samayn karaan. Marka qofka shuruudoon baa looga baahan yahay. Soomaalidii waxa challenge kale naga haysta waxa weeye, qof baa dawo siinaysa, talaad siinaysa. Sidaan idinla hadlaya si ka adag baan ula hadlaya. Waxa leeyahay taladu dawaday ka mid tahay, ku dhaqan. Dawadu qaadanaya, waxa laga yaabaa hadalkaa marka inaan gacanta ka saaro waayahay yidhi inaanu mar dambe madax maskaxdiisu aanay record garaynba. Marka waxaan ku adkaynaa haddana wixii dadaheena maqlaya aan garanaysaa xusuusinaya, dawadan waxa la socota talo, Ilaah baa tala leh. Taladaa iyo dawadaa marka laysla qaato, markaasna anagu dawo u naqaanaa, markaasay waxtar leedahay, markaasay xanuunada ka macaanka, dhiigkarka, gaaska, wax alla wixii xanuun sheegta ee qofka biniaadmiga jirkiisa gala, markaasay dawadu wax ka qabataa. Keligeed wax ma qabato haddii aanu qofku talada raacin. Macnayaal waaweyn oo inayn iminka halkan kusoo koobi karin ayaana sababaya qofkii dawada taladeeda iska dhiga tiraa inaan dawadu keligeed waxba u tarin. Taasi waa taa. Ta labaad, waxa aan dadka ku adkaynaya u sheegaya oo aan si daacada oo hubaal ah ugu sheegaya haddii Lahaydmo, shan shuruudood, lix shuruudood bay ku hirgashaa daweynta cudurrada iyadu. Markaan dadka daweynayno, lix shuruudood bay ku hirgashaa. One, in horta qofkii dawadan soo diyaariyey ama uu tala ku lahaa ama uu isagu soo diyaariyey dawooyin u samaysan cudurkii uu magaranaysaa la dagaalamayay. Haddaad si kale u tiraahdo, waa in ciddii ka tala bixisay dawadan diyaargaraynteedu ama xulashadeedu waa inay tahay cid garanaysa oo kaga duwan dhakhaatiirta kale waxa ay la dagaalamayaan qofka ka saarayaan. Waa kow. Waa in dawadu noqoto nooc multifunctional ah oo ay xubno badan iyo cudurro badan iyo cillado badan ay isku mar ka shaqaynaysaa, waa inay sidaa tahay. Waa labo. Waa in dawada 3 bilood la wadaa, waayo cudurku muddada uu jirka soo gala ee uu ku biiro oo muddo dheer ah kow, iyo jirkii oo aanay xubin iyo unug iyo nud midna ka maqnayna, cudurku maadaama uu dhiigga ku dhashay, dhiigguna jirka gaadhsiinayay intaasoo sannadood, ay jirka si adag oo very complicated ugu jirto. Labadaa shuruudood, cimriga dheer ee cudurka iyo sida adagu jirka ugu jiro, waxay khasbayaan in dawada laga dhigo minimum ugu yaraan 3 bilood. Marka waa inay dawadu sida ahaato, waa inuu dhakhtarkii diyaariyey ama ciddii ka tala bixisay ay garanaysaa sababta lala dagaalamayo horta ama waxaan lala dagaalamayo. Kow, waa inay dawadu tahay dawo multifunctional oo cudurro badan iyo cilado badan iyo xubno badan ka shaqeynaysa. Waa labo. Waa in dawadu ay 3 bilood soconaysaa ugu yaraan, oo waayo cimriga dheer ee cudurku leeyahay sida adigu jirka ugu jira. Waa saddex. Waa in dhakhtarku tala siiya, waan qofka lagu aaminin dawadana qura. Taladaa maxaa looga jeedaa? Waa inuu aqoon iyo fahan, awareness, waxyaabaha caafimaadkiisa xumeeya ama cudurka uga sii dara ee deteriorationka wax la dhaha sameeya ama maxaa dhahday dawada waxtarkeeda ka hortaga, waa inuu qofku awareness wax la dhahdo ama ogaal waa inuu ulahaado. Markaa dhakhtarku wuxuu ku khasban yahay tala noocaas inuu dawada bixiyo. Marka waxaan ku adkaynaynaa wakiilada meelaha aanu ka samaynay magaalooyinka kala duwan, yacni gobollada kala duwan, hadday damcaan ama ay dhacdo inay bixiyaan dawo aan taladii la socon, waa inaanu qofku talada qaadan, waa inaanu qofku dawadaa qaadan. Ko marka maxaynu nidhi? Waa inay dawadu tahay dawo ciddii diyaarisay ay tahay cid xanuunka iyo wax lala dagaalamaya garanaysa, kow, ama sababta. Waa in dawadu tahay mid multifunctional, wax cudurrada iyo ciladaha o dhan la dagaalamaysa. Waa laba. Waa in dawadu soconayso 3 bilood. Waa saddex. Waa in dhakhtarku uu bixiyo ama wakiilkiisu talo dawadaa la socota. Waa afar.
Waa in qofka afartaa loo sameeyey dadaal la yimaado oo talada iyo dawada sideeda u qaato. Soo shan maaha. Ta lixaad, subxaana wa tacaala, waa idanka Ilaahay. Idanka Ilaahayna haddii san anigu u aqaano diinta aan aaminsanahayna inay sidii sax ahay tahay 100%, waxaa dhahda Ilaahay subxaana wa tacaala waa perfection approver. Perfection approver waxa weeyaan wax kaamil ah oo shuruudaheedii iyo criteriadii ama sababihii ay ku hirgelaysay leh oo ay u dhammaystirantahay buu Ilaahay hirgeliyaa. Inagu dee diin aad baynu diin jecel lahay, laakiin haddana ducfi aada u fara badan baa saynu diinta u fahansanay lafteeda inagu jira. Oo matalan waxaad arkaysaa dee waxyaabo badan oo qofkii dayac ka yimid uu sababayo oo Ilaahay loo aanayo, la Ilaahay baan ii suuragelin. Wax kastoo hirgelaya waxay leeyihiin shuruudo iyo conditions iyo criteria. Haddii shuruudahaasi meesha yaalaan, subxaana wa tacaala inama xaasido de waa waxa weeyaan howlahaas wuu inoo fududeeyaa. Marka afarta shuruudood, afarta waxyaabood ee aan anagu haddaanu kamirigii nahay ama aan dhakhtarkii ahay aanu qofka ku caawinayno, shuruud waxa looga baahan yahay waa qofka waa inuu dadaal la yimaado, talada iyo dawada sideeda u qaato. Shuruudda lixaad ee ugu dambeysa waxay waa idanka Ilaahay. Shantaasi hadday inoo diyaar yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala sida caadiga ah wuu hirgeliyaa wixii bini aadmigu ku dadaalaan ee si daacada maaragtay ay usoo dhammaystaan ee aan de wax xumaani ku jirin. Marka kalsooni buuxda baan ku qabaa Ilaahayna inuu qofka ku daweynayo subxaana wa tacaala. Maalin walbana waanu aragnaa, hadday xanuunada ugu xunxun tahay, kuwo ugu cumri dheer hadday tahay, kuwo loo taag waaye hadday tahay, dawadan iyo taladu alxamdulilah rabbil caalamiin way shaqeeyaan, macaanka iyo cudurrada kalena way baabi'iyaan. Hadalka markaad halkiisa ugu tagto.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, waxaynu ognahay in bulshada Soomaaliyeed ay cuduradani qabo ay ku dhib qabaan talooyinka kala duwan ee dhakhaatiirtu ay siiyaan. Adigu maxaad kula talin lahayd dadka macaankaas qabo, maadaama dhakhaatiirta ay ku wareersan yihiin, adiguna aad si gaara ugu takhasustay cudurkani, adigoo noo soo koobaya jawaabta iyo waqtigana aan fiirinayno?
Aad baad mahadsan tahay. Horta de alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa weeyaan dadka midub baan ugu bushaareynaya. Qofka dee talada aad siin karta waxa weeye waan u warrami karaa, laakiin ma odhan karo announcement ah dawadeeda hal la iibsaday. Waxa weeyaan waan u warrami karaa. Marka dadka waxaan kula talinayaa, aan ugu bushaareynaya, sorry, in maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin dadkii macaanka intay xanuunsadaan ay dhibaatooyin xanuun qabaan la odhan jiray macaankaaga sidana, ee la odhan jiray dawadan aad ku khasban tahay aad maalin walba wado ayuunbaad wax xalaba lagu hayaa, lagaamana daweyn karo, sheekadaasi inay soo gaabatay oo ay soo afjarantay baan dadka ugu bushaareynaya. Dawo iyo aqoon xaqiiqo ah oo hubaal ah oo alxamdulilaahi minallaahi ah oo aynu hubno oo aan proof garaynayo beyond reasonable doubt, yacni inta wax la caddayn karo aan caddayn karo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ayaa inoo timi. Dawadaasi waa dawadan iminka ina hor taalla. Formula 10 baa la idhaahdaa. 10 daway ka samaysan tahay. 10-kaa dawe ay ka samaysan tahay waxay la dagaalamaan dhammaan waxyeelooyinka jidhka siduu u dhan yahayba ku jira ee keenaya inay macdanaha iyo mineralska iyo waxyaabaha jidhku leeyahay inay khalkhalaan. Marka dadka waxaan kula talinayaa, ciddii ma garanaysaa dee programkan dhegaysata, waa inay rajadooda soo celiyaan, waa inay aaminaan in Ilaahay subxaana wa tacaala aanu keenin, sida xadiisku nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu ku yidhi, inaanay cudurba jirin dunidan yimi oo aan dawadiisiina lasoo dirin. Marka taasaa 100% ma garanaysaa dee xaqiiqadii ah. Marka waynu taa aamino, dawadan iyo taladani xanuunada jirka ku jira way tirtiraan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Macaankuna waa ka mid.
Waa tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii taxanaha oad inooga barateen toddobaad walba haadaha oo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan ku wareysanaa Doctor Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe oo hormuud u ah company Unique Healing Approach. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxa uu ahaa saaxiibkay Injineer Cabdiraxiin Darbo. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanta.